Inanka yar muddo bilow ku jiray baytarigani, laakiin ilmaha yar 4 saacadood kadib markuu baytarigu ku dhegay, waxaan u tegnay dhuuntii oo gubatay oo dalooshami rabta. Dee sidii anagoo ka yaabnay arrintii, waxay noqotay shilinkiiba inuu calooshan sare hoosteeda uun uu meel ku dhegay.
Dareenkayga runtii, walaal, uu isbedelay. Aabbo dan yar ah oo, walaal, waa dareemaysaan, jeebkiisuna aanu buurnayn, oo layidhi ilmahaaga yaraa xaaladda seriouskaaba haysata, oo de qaliin mooyaane wax kaloo dee Ilaahay ku badbaadin karaya aanu jirin. Runtii aad baan, walaal, uga naxay.
Marka shilinku waa kan, xiidmihii weynaa ayuu ku dhex jiraa.
Waxa ay ku mashquulsan yihiin badbaadinta nolosha wiil yar oo ku nool magaalada Hargeysa, kaasi oo liqay walax ka samaysan bir. Doctor Cabdiqani Cusmaan Yuusuf oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta kana howlgala cisbitaalka City Hosbital ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo howlgal caafimaad oo dhakhaatiir badan oo ku sugan magaalada Hargeysa ay ku guuleysan waayeen, isagoona adeegsanaya xirfadiisa iyo qalabka casriga ah ee cisbitaalka City Hosbital. Waxa uu badbaadiyey nolosha wiil yar oo liqay walax baytari ah oo ka samaysan bir, kaasi oo hore dhakhaatiirtu ay u sheegeen in wiilkan yar qalin lagu samayn doono, balse waxa uu Dhaktar Cabdiqani Cismaan Yuusuf uu wiilkaasi yar ka baajiyey qaliinkaasi oo ku kici lahaa xaddi lacageed oo badan. Taasi beddelkeedana waxa uu kaga soo saaray tuumbooyin iyo agab caafimaad oo kale.
Marka caloosha ay qofku uu soo liqo wax bir ama shay kale ama dad hilibku ku istaago oo lanoo keeno, waxaa loo baahan yahay qalabyo kala duwan oo kolba mid lagu eego, lagu soo qabto. Shilinka waxbaa ku habboon, hilibkiiyo lafta qalab gaara ku habboon. Marka caawa waxaan isku dayi doonaa inaan isticmaalo wax grasping forceps la yidhaahdo, oo tuumbadii markaan saa usoo geliyo ayuu Dr. Cabdiraxiin ii furi doonaa marka aan rabo inaan qabto bahalkii. Ma ujeedaan halkaas ku dhex jireen? Saasana u qabto, xidh, close, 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 aayar saasaan uga soo saaray. Anigoo ah Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf, kana howlgala cisbitaalkan City Hospital ee magaalada Hargeysa, waxaan caawa jeclaystay bal inaan idinla wadaago case yar oo aniga iyo tiimkaygu aan wada samaynay oo ku saabsan ilmo yar oo 5 jir ah oo hooyadii ku yidhi waxa aan liqay wax sidii shilinkoo kale ah, laakiin wuu iska fiicnaa ilmaha yar. Marka hooyadii dee waxa sida caadigaba ay tahay, aniguba malaha aan samayn lahaa, dee waxay tihi adiga iska fiican, malaha waxba ma jiraan. Ha yeeshee dhowr cisho kadib ayuu ilmihii yaraa calool xanuun ku yimiday. Kadib waxa la geeyey dhakhtar, waa la sawiray. Sawirka sidaad ka arkaysaan waxa ku jira calooshiisa wax sidii shilinka oo kale u eg. Marka dhakhtarkii wuxuu ku yidhi sidaas dee macquulka ahayd ee ah shilinkii calooshii hore wuu dhaafaye, midhicirkii buu gaadhay. Kadibna ilmaha yar wuu iska soo xaari doonaa oo saxarada ayuu soo raaci doonaa shilinkaas ee la soco uun. Haddaba waxaa dhacday in ilmihii yaraa, sababta aanuuna weli aada u fahmin, muddo 25 cisho kadib ah la arki waayey inay waxbaba kasoo dhicinba. Kadib dhakhtarkii baa lagu celiyey, sawir kalaa laga qaaday, isla halkii unbuu fadhiyey shilinkii meel u eg xiidmaha. Dhakhtarka sawirka oo soo report gareeyeyna wuxuu yidhi shilinkani wuxuu fadhiyaa xiidmaha. Aniga laftaydu kolkaan eegay saasuu iila ekaaday oo xiidmaha weyn buu ahaa. Kii yaraa oo haddayna ag taagan isagii aabihiiba, waxay noqotay inaan isticmaalno qalabka colonoscopy-ga la yidhaahdo oo dabada xagga dambe laga soo geliyo, maadaama la yidhi xiidmaha weyn ayuu fadhiyaa shilinkani, waxaan shilinka u eg. Ha yeeshee markaanu tuumbadii ku dhaadhicinay, xagga dambe ka soo gelinay, dee meeshiiba waxba waan ku arki weyne oo meeshii oo iska nadiifa, xiidmihii weynaayoo dhan baan aragnay. Dib baan iskugu noqono, waxaan isnidhi war ma ilmihii yaraa maalintii iyo labadii cisho ee loo diyaarinayey in tuumbadan lagu dhaadhiciyo ayuuba xaareebaba halkiiba ka soo dhacay, mise weli wuu ku jiraa? Sawir labaad baan ka qaadnay, haddana halkii unbuu fadhiyaa. Su-aasha waxay noqotay maxaa ilmahan yar ay ugu eg tahay inuu xiidmaha weyn fadhiyo, laakiin looga leeyahay meesha marka tuumbadii la geliyo? Waxaan isnidhi intaanan tuumbada mar labaad ku dhaadhicin, bal hadda sawirkan ka fiican aynu marino oo aan iska hubsanno meesha uu ku jiro. Ma xagga saraa laga soo gelayaa si loo soo saaro, mise hoostii hoose haddana dib loogu noqonaya? Dee sidii anagoo ka yaabnay arrintii, waxay noqotay shilinkiiba inuu calooshan sare hoosteeda uun uu meel ku dhegay oo ay ahayd marka horeba in tuumbada xagga sare laga geliyo. Tii baanu samaynay, sida aad shaashada ka arkaysaan, shilinkii oo meel halis ah ku dhegay oo ah meesha caloosha markay cuntada ku dhacdo ay ka bax is leedahay, midhicirka yar gal is leedahay, buu albaabkiiba xidhay. Wixii waanu soo saarnay. Shilin ma ahayn haddaba, wuxuu ahaa bayteri.
Bayteriga gooladda ah oo dee sawirka markii laga qaaday shilin u eg, ilmaha yarna wuxuu sharxay sidii shilin oo kale inuu liqay. Haddaba bayteriga yar marka la liqo khatar weyn buu leeyahay, oo alxamdulilah ilmaha yar nasiib uu lahaa, Ilaahay uu u gargaaray. Oo bayteriga khatartiisu waxay tahay in uu dab dhaliyo oo uu caloosha dhexdeeda gubo, uu daloolba ka sameeyo.
Aabbaha dhalay wiilkan yar ee lagu magacaabo Suldaan ayaa ka mahadnaqaya sida Dhaktar Cabdiqani iyo bahda caafimaad ee City Hospital ay ula tacaaleen xaaladda caafimaad ee wiilkiisa, islamarkaasina ay uga qayb qaateen lacagta ku baxaysay.
Waxaan mahad aan soo koobi karin aan halkan aan uga darayaa walaalkay Doctor Cabdiqani oo runtii naga fujiyey korbo na haysatay bil ku dhowaad. Waxa weeyaan, sidaad hadda aada wada arkayseen, operationka uu ku guuleystay, operation uu maanta ilmaha yar uu qalin ku sameeyey maaha. Waxa weeye hawl ama qalab uu isticmaalay oo runtii siaad idinkuba warbaahintiina aad indhihiina aad ku arkayseen, Ilaahay ugu sahlay inuu ilmi yaraa kaga soo saaro shilin. Runtii dhakhaatiir fara badan ay nagu yidhaahdeen waa la qalayaa ilmaha yar, waa la qalayaa baa layidhi, $1,200 baa lagu qalayaa baa layidhi. Ma jecli doctoorkii maaragtay qaliinkaa yidhi wuu marayaa ilmaha yari, ma jecli inaan maaragtay halkan aan ka sheego, laakiin Doctor Cabdiqani waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal. Waxa weeyaan qoys dan yar ah oo runtii kurba ay haysay, oo adigoo aan ilmihii yaraa aan xiidmihiisii iyo calooshiisii aan maanta aanad wax operation aanad ku samayn ayaad maanta tuumbo kaga soo saartay. Waxa weeyaan baytarigii uu liqay. Marka walaalkay Cabdiqani iyo Maxamed iyo tiimkiisa iyo cusbitaalka oo dhanba runtii aad baan u bogaadinayaa. Caawa farxaddeeda lama soo koobi karayo aniga iyo ehelkaygaba. Waxa weeyaan qaliinkaa maanta walaal aad naga badbaadisay inta Ilaahay kasoo sokaysana, waxa weeyaan anaga faamiliyan runtii mahad baan walaal kaaga haynaa.
Dhaktar Cabdiqani Cismaan Yuusuf ayaa fariin u diray bulshada, waxaanu si gaara ugu mahadnaqay kalkaaliyaasha caafimaad ee City Hospital ee kala howlgalay sidii ilmaha yar noloshiisa loo badbaadin lahaa.
Mahadinayaa Ilaahay, alxamdu lilah, arrintan noo fududeeyey ilmihii yaraayoo caafimaad qaba oo aan waxaan operation ama qaliinan lagu samaynin, Ilaahay si dhib yar uu noogu gargaaray inaan ka soo saarno. Waxaan halkan ka leeyahay waalidka, wax aan anigu dheeraadoon sameeyey ma jirto, shaqadaydu baan qabtay. Haddii Ilaahay ilmihii noogu caafimaadiyeyna alxamdu lilah weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad noo keento. Waxaan mar labaad salaamayaa tiimkayga igala qayb galay, oo keligay waxaan samayn kara ma aha, tiim dhan baa ila sameeya, in kalena way ka maqan tahay meesha oo ila samaysay. Aad iyo aad baan idin mahadinaya Dr. Cabdiraxiim, Dr. Shumaake iyo Hooda oo ah neerska iyaga ku takhasustay qalabkan endoscopiga hadda. Halkan waxaan rabaa inaan jaaniskan qaato oon waalidiinta fariin yar u diro khatarta uu leeyahay bayteriga caruurtu ay liqayso. Waad ogtihiin oo laba bayteri baa jira, midka dhaadheer iyo midka gooladda ah. Labaduba waa khatar haddii ay caruurtu liqaan. Ha yeeshee waxaa sii khatarsan ka yar ee gooladda ah, waayo markuu caloosha ku dhaco, ay siidha caloosha ku jirta iyo macdanta caloosha ku jirta ayuu wuxuuba dhalin karaa dabkii bayterigu dhalinayay. Oo case kale oo na soo maray 3-4 bilood ka hor ayaa ilmaha yar bayteri u liqay, laakiin dhuunta hoose buu isku taagay. Inanka yar muddo bilow ku jiray bayterigani. Isla markaana ilmaha yar markaan ku dhaadhicinay 4 saacadood kadib markuu bayterigu ku dhegay, waxaan u tegnay dhuuntii oo gubatay oo dalooshami rabta. Ilaahayna inankaa yarna uu badbaadiyey. Marka fariintaydu waxa weeye, carruurta haddii ay wax liqaan, isla markiiba dhakhtarka geeya, ha la sawiro, kadibna dhakhtarku ha bixiyo talada ugu habboon.
Shucayb Xasan Dheere,